War nabad baan rabnaaye, nabad ma nala rabtaan? War nabad baa nagu filane, nabad baa naasa nuugale, soo maaha?
Annagoo haweene aan israacno oon dhahano waryaa Xamar lagu dhex dagaalin, waxay keentay in naloo bixiyo habrihii Farmaajo.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee xaafadda Boondheere. 91-dii baa gurigayga liiga soo qaxiyey. Waxaan imi Laascaanood. Sanadkii hore 700 oo wiil iiga dilay, tii oo kale hadda weli socota.
Emotional baan ahay, aad baan ugu faraxsanahay raggii Soomaaliyeed oo horteena taagan oo haweenkii Soomaaliyeed dhegaysanaya. Maanta taariikh cusub baa qorantay.
91-kii inaan dib ugu noqonnaa dan nooguma jirto. Waxaan u baahannahay inay fadhiistaan madaxda maamulada.
Nahay raggii oo na hor taagan oo gabdhaha maaragtay barbarkooda taagan. Waa fahmi kartaa waxaan u istaagnay. Waxyaalo badan oo colaada ah ayaa meelo badan ka jira. Haddaanu dumarka nahayna, colaaddu si gaara ayay noo saamaysaa. Inanka iyagaa ku dhinta, waa ku qaxootibownaa, gabdhaha lagu kufsadaa. Dagaalada dhib badan bay dumarka usoo jeedaan, dalkana usoo jiidaan. Marka maanta oo aan ku faraxsanahay cududda halkan taagan ee dumarka ah oo ka maqan miisaska lagu tallamo ee siyaasadda, laakiin door biday maanta inay idin hor istaagaan, oo aanu rajinaynayno mid iyaduna inay sii gudbiso baaqan. War nabad baan rabnaaye, nabad ma nala rabtaan? War nabad baa nagu filane, nabad baa naas la nuugale, soo maaha? Waxaa la yidhi nabad baa naas la nuugale. Marka waxaa weeye runtii waxaa soo habla ah waxay isku raaceen, annagoon kala jeedin, annagoon kala xisbiye ahayn, annagoon kala qabiil ahayn, in nabad lagu xasiliyo. Xasiloonaan siyaasadeed ayaa ina deeqda. Yaan waddanka dagaal la gelinin. Gobol kasta iyo meel kasta iyo meel kasta oo dagaal ka jiro, oo meelo badan ay ka jiraan iminka, runtii waa ayaan daro. Waxaan leenahay nabad baa naas la nuugale. Waxaan u dhiibayaa gabdhaha agtayda taagan. Shalayna waa ku baaqnay, maantana waa ku baaqaynaa. Arrintani ma aha arrintaan anagu iska samaysanay. Gabdho badan oo ku wada jira qolalka baa baryahan oo dhan caloosha huraysay oo dareemayay xaaladda adag ee dagaal 2024 waddankeena ka hursan. Marka runtii wax kastaba in lagu xalilo political consensus iyo maaragtay isfaham siyaasadeed, isfaham dhaqan. Soomaalidu waa dad isku mid ah, waa dad isku hala, waa dad isku diina, waa dad isku afa, waa dad walaala ah, waa dad iswada dhalay. Inaynu marka qarnigan inaynu inagu isdilo caruurteeni. Weliba waxaan ku baaqayaa dhallinyarada la adeegsanayo oo qoryaha loo dhiibayo, iyadoo laga yaabo dadka adeegsanaya ilmahoodii inay jaamacado dibadaha ugu wada maqan yihiin. Marka ha loo naxo dhallinyarada, ha loo naxo dalka, ha loo naxo beecadda dagaalku ka dhacayo. Dhiigga Islaamka in la daadiyana waa waxa keliya oo Qur-aankeenu cad oo la sheegayo oo la isku haysan inaan dhiig Islaam la daadin karin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida ee Hodan sheegtay, waxaana soo istaajiyey oo dhibaato nagu haysa runtii waddankeena oo colaadi kasoo cusboonaata. Colaado nagu filan waa haynaa oo waa ogtihiin waxa gobollada kala duwan ka dhacaya. Ciidankeennana colaad waxaa ugu filan inuu la dagaalo cadowga kasoo horjeeda dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna. Kaasaa nagu filan inaan la dagaalno. Dagaal micnihiisa waa kasaynaa, qaxiyaan xasuusanaynaa. Xamaraan joogay, wixii i qabsadana Ilaahaa ogaa. Meeshaas ma ku noqon karno. 20 sano aan kasoo shaqeynaynay inaan meeshaas aanaan ku noqonin. 20, marka ragga waxaan ka codsanaynaa 20 sano kadib yay noo celinin iyo wax ka xun. Waa kasoo gudubnay, heeraraa lasoo maray, wax badanaa idinkugu dulqaadanay. Haddaan haweenka nahay, waa idin garab taagannahay. Markaan nabad ka hadalnana ha u wareejinina meel kale iyo siyaasad. Dagaaladii Xamar inay ka dhacaan la rabay oo muxuu ahaay Badbaado Qaran oo mudane Cabdiraxmaan uu hadda nagala joogo ka mid ahaa oo wax ka hogaaminayay, muxuu ahaay Badbaado Qarantaas. Dagaalkii annagoo haweene aan israacno oo dhahano waryaa Xamar lagu dhex dagaalin, waxay keentay in naloo bixiyo habrihii Farmaajo. Hadda nabadaan ka hadlayno, cadabtinimay abuurtay. Hadda yaa naloo bixinin habrihii muxuu ahaay Ninka Kismaayo jira, Axmed Madoobe iyo habrihii daniyaa naloo bixinin. Hadda gabdho yaryaraa nala taagan. Waxa aan ka hadlayna waa nabad. Nabad ah wax lagu dhisan karaa, wax heshiis lagu yahay hala dhisto. Colaadda Soomaalida dhallinyarada ay iska soo horjeedana hala joojiyo. Dhallinyaradana waa adinka waxa mustaqbalkiina mugdi laga dhigaayo. Wiilkii 7 sano jiray maalintii dagaalka dhacay maanta waa 41 jir. Dagaal maxaa ka heshay waay? Hadda maxaa ka haysaa? Dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa, Soomaaliya oo dhisantaan rabnaa, wadajiraa lagu caanamaali karaa. Aan gacmaha isqabsano kulligeen, dagaalada aan kasoo horjeesano, dagaalkeenana hal meel ha u jihaysnaado, kaasoo ah dowlad dhis. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa intay walaalahay sheegeen labada doctors professoryaal halkan fadhiya iga horeeya. Waxaa weeyaan Soomaaliya meesha ay maanta marayso waa meel aynu innagoo dhan meel uga soo wada jeesano inaynu joojinno oo aynaan gadaal u noqon. 91-kii inaan dib ugu noqonnaa dan nooguma jirto. Waxaan u baahannahay inay fadhiistaan madaxda maamulada oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka, inuu dib u noqdo oo dadkiisii madaxda u ahaa iyo gobolladii uu maamulayay inuu isugu yeero oo yidhaahdo: "Miiska wadahadalka soo fadhiista, waan ka baxnay, waa joojinay dagaalkii. Wax dagaala oo maamul dhisan lagu qaadi karaana ma jiro." Shacabka Soomaaliyeed cadow kaley leeyihiin. Cadowga Soomaali ay leedahay waa kuwa dadka gumaadaya, shacabka laynaya, kuwa ha loo jeesto. Laakiin waa in aan maamulada iyo waxa dhisan iyo dowladnimada iyo shacabka waa inay horey u socotaa. Waa inay Maxamed maalkii muxuu dhahaa, Xasan Sheekh waa inuu u fakaraa dadkiisa iyo dowladdiisa, dowlad dhis iyo maaragtay inuu ka shaqeeyo in horey loo socdo, aan gadaal loo noqon. Madaxweynaha waa ka codsanaynaa, madaxweynayaasha maamulada waa ka codsanaynaa inay wada fadhiistaan, ay miiska wada hadalka yimaadaan, gabdhahana ku daraan miiska wada hadalka. Weliba labadan profesorayso waa ina loogu daraa miiska wada hadalka. Wabilahi.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee xaafadda Boondheere. 91-dii baa gurigayga liiga soo qaxiyey. Waxaan idin Laascaanood sanadkii hore 700 oo wiil igaga dilay, tii oo kale hadda weli socota. Waxaan codsanaynaa ragga Soomaaliyeed ee siyaasadda horboodaya inay dhibaatada naga daayaan, carruurta ay xasuuqayaan, barakicintan joogtada 34 sano weli la qaxooyo, meel walba lagu duulayo. Marka anigu waxaa waaya fariintayda, nimanka Soomaaliyeed oo dagaalka naga joojiya. Waxaan kaloo codsanayaa gabdhaha inay cod yeeshaan, gabdhaha inay miiska fadhiistaan, taladana wax ku lahaada. Waa intaas hadalkaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runaantii emotional baan ahay, aad baan ugu faraxsanahay raggii Soomaaliyeed oo horteena taagan oo haweenkii Soomaaliyeed dhegaysanaya. Maanta taariikh cusub baa qorantay. Waxaan keliya rabaa gabdho profesoraa oo aqoon leh oo siyaasiyiina oo runtii diir naxaya ku yaalba halkan ka hadlay. Waxaan rabaa fariintayda inaan ku xoojiyo ragga Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddii ay dhegaystaan haweenka iyo dhallinyarada, Soomaaliya guul bay gaaraysaa. Haweenkuna waa lafdhabartii dalkanoo dhibaato kasta soo gaarto ayagaa u nugul. Dhalinyaraduna waa dalkii dadkan mustaqbalkiisa ahaa oo wixii ka horeeya inay hagaagaan bay rabaan. Marka labadaa cod iyo labadaa awoodood yaan la dhayalsan. Waddankan burbur iyo dagaal iyo kala tag horle yaan la gelin. Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku tahay in laysku hayo. Soomaali ma kala awood badna, xoog iskuma muquunin karno. Waxaan rabnaa in miyir qab lagu wajaho xaaladaha ina horyaalay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waan faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa sidaad maanta u istaagteen inaad ugu istaagtaan wadajirka Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.